Warka waan horraysiin, waxaan ku xigsiin caalamku maanta muxuu u hadalhayaa Somaliland iyo Etoobiya, maxaa keenay kaana waa ku xigsiin. Maxaynu sii wadana hawsheena sano soo wadaynaa iyo dardaarkeena waan ku xigsiin saddexdaa qodob. Marka koowaad, waxaan u malaya dadweyne dhagahooda waa la barjeeyey cadowga Somaliland haddii uu dagaal hubaysan waday, dagaalka dadban iyo ka afka oo ka xoog weyn iyo social media wuxuu geliyey. Malaha waxaa la yidhi, ma dalkii Somaliland qayb baa la iibiyey oo maqasheen? Soo ma aha Saylac xabshida laga iibiyey? Soo lama odhanin? Dhulka Somaliland lama iibin karo, madaxweyne ma iibin karo, lamana iibin karo, lama dhawaan karo. Warkaasi waa ka cadowga. Malaha kuwa sidaanay haddii loo dhiibay iyagaa iibin lahaa bayla tahay. Awooddaa malihi madaxweynuhu malaha, ka soo socdaana ma aha. Dastuurka Somaliland baa xaaraantinimeeyey dalka Somaliland in ciido soo qaaday. Hayeeyaa u dhintay, waxaa leeyahay baynu maray, waa la iibiyey ninkaygi, waa xaaraan, waana cadow Somaliland, manay dhicina mayso. Haddaa heshiiska la galay muxuu yahay? Heshiis miyaa la galay? Haa, heshiis waa la galay. Oo muxuu yahay heshiiska la galay? Haddaa dee heshiiska la galay waa mid loo marayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii uu ogol yahay dastuurka ayaa la marayaa, wixii dastuurku reebayna waa la reebayaa. Tallaabooyinka loo qaadayna dastuurka loo maraya. Heshiiska saldhigga heshiisku waa kaa. Dowladda Etoobiya iyo Somaliland waa shireen madaxdooda, waxay isu sheegteen dana nin waliba ugu baahan yahay inuu dana wax kala qabto. Dabeetana waxaa la heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey markii labada danood ee labada dool mid waliba dantiisii uu ka dhex arkay heshiiska. Intaa hore u sheegay, Etoobiya waxay daldaysa 20 ku dhawaad sano u dambeeyey inay ciidamadeeda badda meel ay dejo hesho. Somaliland dhowr iyo 30 sano waxay u dagaalamaysaa, u halgamaysaa inay qarnimadeeda dowladda koowaad ee Somaliland ictiraafta ay raadiso. Etoobiyabaa maanta la heshiiyey oo ka mid ah iyo nin wal oo iyo dowladooda Somaliland ay tiraahdo ictiraafkayga xaq baan ola garteeda sheegataa. Madaxweynaha kii ugu horreeyey ilaa maanta kaa jooga, nin walba waxaa lagu yidhahdaa wixiinu waa gar goorigoosad ma tihidin, sharcigiinu wuu dhan yahay, laakiin dee annagu dowladda arrintaa u bilaysa ku dhawaaqi karaysa ee kow noqonaysa ma nihine, ka labaad baynu noqonaynaa. Dowlad waliba ereygaasa odhanaysa. Dowladda ugu adag ee ereygaa odhanaysana waxay dowladda Etoobiya ee maanta lala soo galay heshiiska. Somaliland maxay heshiiska ka gelay? Maxay ka helaysaa heshiiska? Qodobkiisa labaad wuxuu leeyahay dowladda Etoobiya dalki iyo dowladda Somaliland waxay ku heshiiyeen, kow, inay dowladda Etoobiya hesho dhul kira ah oo muddo laga heshiiyey oo cabarkiisa laga heshiiyo oo sharciga caalamka ee lagu kala kiraysta dhulalka iyo saldhigyada adduunka loo maro. Marka ay taa Somaliland ay taa ogolaato, Itoobiyana waxay ogolaanaysaa isla markaa dowladda Etoobiya inay ogolaatay oo ay ictiraafto oo ay aqoonsiga Somaliland dowladda koowaad ee caalamka ay noqoto ayay iyana heshiiskaa saxeexaysaa, ay ku gelaysaa. Labadaana isku goob baa lagu kaliya lagula kala wareegaya heshiiskaas la gelaya. Halka marka la dhammeeyo sharciyadda dalka loo maro ee tadistoorkeena iyo xeerkeena loo dhammeeyo, ta caalamkana la waafajiyo, kirada dhulkaasi iyo wakhtigaasi ayay dowladda Etoobiya caalamiyan u keenaysaa, fagaala ugu dhawaaqaysaa inay ictiraaftay qaranka Somaliland oo xor ah. Somaliland maxay ka faa'iidaysaa Soomaaliya ictiraafka Etoobiya keligeed? Somaliland waxay u baahan tahay in dowladaha caalamka inta u badan laga helo oo ogolaata, isku raacda General Assemblygu inuu ogolaado inay Somaliland la soo noqotay xorriyadeedii 1926-kii Juun inay la soo noqotay oo loo ictiraafo. Waxay ku xiran tahay in General Assemblyga la geeyo. Waa tallaabadii u horreysay oo la filayo inay si xawliya loogu gaaro In General Assembly aqoonsan Somaliland xorriyaddeedii ay gooni u haystay maamulkeedii 33 sannadood. Maxaa dhibaato ahee Somaliland kaga iman karaa heshiiska? Maxaa dhibaato ee kaga iman karaa? Dadkan waxaa la dhacsiiyey, war ma dhulkeennii baynu ku soo daynaa Etoobiyaan iyo Oromada faraha badan oo ina jeedaysa oo inaga xoogeen? Waa ninku xaguu inoo kaxeeyey? Miyaanu walacaasi jirin af Soomaaliga intii waan soo dhameen maanta ka fikraynin. Waxaan ii sheegaya Etoobiya populationka ku nool ee qoomiyaha badana, qoomiyadda ugu badan waa Oromada, ta ku xigtaana waa Axmaarada. Qoomiyadda saddexaad ee Etoobiya ugu faraha badan waa Soomaali. 32 sannadood walaalo wada walaalo maxaynu yeelna? War maxaynu yeelna? War gar Ilaahay baa taqaanaa. 11 shir ayaa la galay Axmed Maxamed Sinaawi intii uu joogay iyo intii anigaan joogayba. Waxaa la galay 11 shir oo heer madaxtooyaha. Mar waxaa ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Shariif, shirna waxaa ahaa ninka la Farmaajo. Sagaalka kaleba waxaa xigaya madaxweynaha maanta talada Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh. 11-kaa wixii lagu heshiiyey caalamkuna wuu ogyahay, ina waynu ognahay. Mid qura oo ka hirgalay ma jiro, ballan qura may fulinin. Kii ugu dambeeyey kii shalay laga baxay buha. Waxaanu ku murmaynay oo dad badan oo hadda joogaala igala soo hadlayeen, waa heshiiska gaal askariga xidhan baad qufulka dabci wax maqal. Waxaan wax maqlaa ummaddaa dhimatay baan sidaa xuquuqdoodii oon doonaya halkay doonaya inay gaadhaan. Waxaanu ku murmaynay, war intaynaan shir kala gelinayna hadal wixii hore aynu ku heshiinay ful kabacdina weydiinaa shir kula galo. Sagaal shir ninka la galay ee sagaalka goob loo fasaxayna ee sagaalkii mid ay kaga bixin ee maanta ila haddana aad meel cusub ka bilow. Macquul baa wax la aqbalaa maaha. Hor fulida wixii hore 24 saacadood bay ku qaadatay in la ogolaysiiyo. Waa qaatay. Waxaana wixii hore fuli, waa aragtaa wixii ka soo baxay. Ar kuwii hore fuli, markaad fulisaamana todoba u arki doonaa. Muddo degdegna inoo balan qaba iminka shir dheeraado sanad iyo laba ka bacdin hayeegi bil gudaheed baan kusoo fulinaya. Waa la kala dhaqaaq. Maxaa ku xigay? Muxuu ku hadlay wasiirka daakhilka? Wuxuu ku yidhi, waxaanu soo waday oo shirkii kala nimid inaanu sii xoojino midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya. Maxay isdhexsiiyeen Xasan Sheekh iyo dowladdiisu? Saddex guulood baa gaadhay. Waa kow, waa mida waxaa gasheen jimciyadda ka dhexaysa East Africa. Kow, waa lagu aqoonsaday oo waxaa lagaa saamaxay deyntii oo adduunka hadda macaamilaysaa dhaqaalaho adigu soo maraya. Laba, hubkii baa lagaa qaado, ciidanka ugeyn baad samaysanaysaa. Markaa qoladii qaranka Somaliland ku adkayd ee lahayd qaran baan noqonnaa, maanta malaha xiliyaha ku hadlaan kuma yaalaane ha loo yeelo un dee waar kaale raac amarka, haddii kale tallaabo laga qaado. Raaci maayo amarka qasabka. Horaanu diiday, maantana waan diidayaa. Kuwii ku sheexiye baa ila hadlaaya oo la mafhiisa wixii dhacay waajibkii ma gaadhay. Gadaal markhaatigiisu fogeeya, afkiisa ma ka haysaa? Waxaa le wax la buuqayo, waxaa le waxa leeyahay dalbaalime, waxa beena soo abuurayo. Waxay ahayd aniga in la isoo maro, ma ahan adinka martaan. Waar muxuu ereygaas daray? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin waayaaraga, waa xoog ogaal, wax badan buu u soo joogay. Ninka maanta ereygaa leh, anigu waxaan leeyahay de ereygaasi waa erey kaa dhacay. Malaha wuxuu u baahan yahay inaad sasaxdo mid uu baana kugu.